Marka aabe wuxuu hooyo soo bartay Ruushka.
Aabe iyo hooyo waxay isku barteen Ruushka, isku jaamacaday ka shaqeynayeen. Badanaa Soomaalidu waxay taqaanaa ama u taqaanaa Ruushka in askar keliya lagu soo tababari jiray, laakiin Ruushka dhakhaatiirna waa lagu soo tababari jiray, xirfado kalena way jireen. Marka aabe iyo hooyo waxay ahaayeen, saan horey kugu sheegay, injineerada sancada fudud ama light industry engineers wax loo yaqaano, oo tusaale ahaan warshada dharka labadooda ka shaqeyn jireen, laakiin warshado kala duwanna marba ti meeshii looga baahdo ayay ka shaqeyn jireen macnaha.
Waay. Marka hooyo aqoonteeda maxay ahayd, iyada xirfadda hooyo lahayd?
Labadaba injineeray ahaayeen, isku xirfad, isku kuliyad, isku mar ayay soo qalin jebiyeen.
Hooyo marka magaalada kasoo jeedaa marka laga hadla Ruushka oo kale?
Hooyo waxay kasoo jeedaa asal ahaan, reer ahaan, reerkeedu waxay degaan magaalo la yiraahdo Rostov na Donu, oo haddii aan adigu u dhow Ukraine meesha hadda la yiraahdo Soomaalidu taqaano. Iyo hooyo horta asal ahaan kasoo jeeda, laakiin jaamacadda ay meesha ay wax ku baran jireen oo ay isku barteen oo kasoo qalin jebiyeenna waa Leningrad ama St Petersburg meesha hadda loo yaqaano.
Waay. Aad iyo aad.
Halkan waxay noo jirtaa hadda wax 400 oo kilomitir ka yar Ayay hadda noo jirtaa halkan aan fadhino.
ayay jirtaa. Waay. Marka reer Cali Xirsi waxaa iga sheeg marka qoyskii aabe iyo hooyo iyo carruurta kula dhashay iyo waktigaa waddanka aada joogteen, noloshiinii wax aad ka xusuusan karto waaga barbaarkiinii.
Runtii maadaama aad horta mar kalena waa kaaga mahad celinaa inaad barnaamijkan ugu marti qaaday. Waxaan rabay inaan u dhabagalo, fiiriyo qaabka ama conceptiga habka aad dadka wareystid oo kale. Dhinacaas maadaama aan sii qiyaasayay in su-aashaana kula imaanayso, waxaan siri badanaa horta Soomaalida aad wareysato wax badan kama duwanin. Waxa keliya macnaha reer walbaba reeruhu waa isku mid, laakiinse haddaan wax yar faahfaahin aan usii galo, aniga hooyaday waxay dhimatay anigoo 7 sano jira. Marka aabe xaaska lagu yeeshay aayaday, sideed kaloo caruur ah dhalatay. Muxuu ahaa, hadduu Ilaah kuuron yahay, adiga ciyaalka xaafadda nolosha caadiga ahayd. Baydhabo markaan joogay anaa markaas dugsi sare kaga jiray reerka, laakiin waxay deganaayeen Xamar. Dabcan fasaxyadii reerkan kusoo laabanaya. Ciyaalka xaafadda saan u sheegay waxba kama duwanayn, keliya bes markii uu gurmadka noo dhammaaday yaan marka Soomaaliya wax yar ka hor intuusan burburka dhicin ama dagaaladii sokeeye yaan Ruushka soo aaday.
Xusuustaada hooyo marka maxaad ka xusuusan kartaa hooyo maanta?
Hooyo ilaa iyo heer wax badan markii loo fiiriyo ilmo 7 jira. Waxaa jira oo weliba aan u malaynayo reer Balcad maanta nool inay jiraan oo xaqiijin karaan say la tahay. Hooyo horta waxay ahayd qofka Ruushka meesha degan ama ajnabiga meesha degan. Waxaa joogay Jarmal, Talyaani, Ingiriis, Ruush, dad badan baa joogay oo xirfado kala duwan lahaa oo shaqooyin kala duwan ku jiray. Hooyo marka saan qiyaasayo inta aniga ogahay waa qofka keliya oo Soomaali toosan oo buuxa ku hadlaysay, ku adeeganaysay, asxaab ku lahayd, dumar badan asxaab ay ku ahaayeen, qaarkood aan magacyadooda hadda aqaano, laakiin laysoo sheegay geeridooda beri hore. Marka Soomaaliga si fiican bay u taqaanay. Weliba dharka dumarka Soomaaliyeed ama dirac ama guntiino habkii loo tolan lahaa, adiga qof ayada laftirkeeda waxay noqotay kamid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo agaarka degan. Macnaha waxay Soomaaliduna waxay usoo dhaweysteen maadaama ay afkii taqaano, ayaduna waxay fursad u heshay maadaama afka dartiis lagu soo dhaweysto inay afkii si fiican usii barato. Si kale waxaan u dhihi karaa aniga waxaan kasoo jeedaa guri laba luqadla ah, bilingualism marka laga hadlayo.
Ruush iyo Soomaali.
Labadaba.
Marka hooyo luqadeedii, luqadaadi, luqadda Ruushka goormaad si fiican uga hadli kartay markaa xusuusato waqti aad yareed?
Miyo isla bilowgiiba macnaha aniga luqadaha horta marka laga hadlayo native language, native speaker marka laga hadlayo, badanaa teoriyooyinka waxaa ku taala waa luqadda ilmaha lagu habo naaska marka loo laakiin maadaama aan bulsho laba luqadlaha aan ku noolayn, ilaa iyo heer laba luqadood oo si siman qofku u isticmaali karo wuu yeelan karaa.